Guusha diblomaasiyadeed ee Madaxweyne Ciro iyo jahawareerka ka jira Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu si cad u muujiyey awoodda dhabta ah ee diblomaasiyadda casriga ah, isaga oo ka dheeraaday siyaasad ku dhisan deganaansho la-aan, falcelin degdeg ah iyo hadalla aan miisaanayn. Hogaamintiisu waxay ku salaysnayd deganaansho, xeelad iyo akhris saxa oo uu ku saabsan isbedelada siyaasadeed ee mandaqada iyo caalamkaba. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay si gaar ah u khalkhalgeliyeen siyaasiyiinta mandaqada, gaar ahaana kuwa hogaamiya dalka fashilmay ee Soomaaliya. Waxaa si cad loo arkay 26-kii Disembar ee 2025 in gobolku si dhaba ugu dhacay Villa Soomaaliya, halka Somaliland ay u ahayd maalintii abid ay sugayeen. Aqoonsigii galabnimo ee dhex maray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha qaranka ee waxa uu ku noqday lafjab iyo dhaawac aanay kasoo kaban oo sababay jahawareer siyaasadeed oo baaxad leh oo saameeyey dhammaanba go'aamadii iyo dhaqdhaqaaqyadii ka socday xarunta Villa Soomaaliya. Guusha diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo rajada aqoonsi ee caalamiga ah waxa ay noqotay arrin si weyn u gelgishay Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka talisa Soomaaliya iyo qaar ka mida mandaqadu waxa ay isku dayeen inay jidgooyo kasta u galaan sii socodka aqoonsiga Somaliland iyo la macaamilka beesha caalamka. Hase yeeshee, waxay isu bedeshay barkumataal iyo biyo codhaanshay, waxaanay si cad u muujisay tamardarrada siyaasadeed ee ka muuqata madaxda Soomaaliya.